Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay u mahadinaynaa marka koowaad subxaanahu watacaala, bifadlihi wa karamihi inoogu fudaydiyey Qur-aanka tafsiirkiisa ila la dhameeyo, oo runtii arrin aada u weyn ah, waa guul aada u weyn aad gaadheen. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo ardaydii runtii tafsiirka dhammaysay. Haddaad maqashaan jaamacadaha la dhigtaa iyo waxyaalahan la barto intooda badan, waxa weeye waxaa ka qaalisan tafsiirkaasoo la dhameeyey. Waa jaamacad kasta ka qaalisan. Qur-aanka iyo dee tafsiirka laydinka sheekeyn maayo, waad soo marsateene. Wax walba waa ka sheekeynaya, cilmi oo dhan baa ku duugan, dhinac walba waa ka hadlayaa, maado walba iyo wax walba waa ka soo gelayaa. Ilaahay buu marayaa maanta ay ku islaamayaan dadkii saynisyahankii adduunka wax badan ka bartay adduunka caalamka maanta, kuwoodii ugu aqoonta badnaa ay kusoo islaamaan markay Qur-aanka akhriyaan oo arkaan oo ay si maaragtay aan cadowtinimo lahayn u akhriyaan, way kusoo islaamaan in badan oo ka mid. Marka Qur-aanka oo la bartaa iyo tafsiirkiisu waa maqaasida ugu waaweyn shareecada mid ka mida. Waxa weeye kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, waa kitaab barakaysan waan kuusoo dejinay baa layidhi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liyadabbaruu aayaatih, si aayaadkiisa ay ugu tadabburaan. Haddii aan tafsiirka la baranna laguma tadabbari karo, lama fahmi karo, lama baran karo. Xafladan aadka u qiimo badan, Qur-aanka Ilaahay kor loogu qaadayo, barashadiisa laysku dhiirigelinayo, loogu hambalyeynayo ardaydii soo baratay, loogu ducaynayo, waxay xasuusisay Ibn Xajar Casqalaani raxmatullah calayhi ayaa kitaabkiisa Fatxulbaariga, Bukhaariga sharxiisa ah, markii uu dhameeyey, 25 sannadood buu qorayay, markii uu dhameeyey ayuu wuxuu u sameeyey xaflad aada u ballaaran ay ka soo qayb galeen wasaradii, umaradii, madaxdii xilligaa joogtay, culimmadii ugu waaweynada xilligaa, cid walba ay isugu timi. Ramadaan bay ahayd baa layidhi, awaa'il Ramadaan, bisha Ramadaan awalkeeda bay ahayd xafladda xilligay ku beegnayd. Waxaan leeyahay dadka wax lagu dhiirigeliyo diinta Ilaahay baa ugu wanaagsan.